Asalaamu calaykum asxaabe, galab wanaagsan oo wacan. Walaashii Munaamatullahi iyo barnaamijkeena Ramadaanta Callamatni Alaaya, The Aya Taught Me. Aayadda maanta dul istaagnan waxay ku jirtaa Suurat Albaqara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Fadkuruunii adkurukum, fadkuruunii adkurukum." Ya Allah, maxaa ka macaan! Ilahay wuxuu yidhi: "Ixusa, anna waa idin xusi doonaaye." So remember me and I will remember you. Kaana Ilaahay inuu noo soo diray invitation oo leeyahay: "Addoomadaydiiyow, kaalay ee xusa, anna waa idin xusi doonaaye." Ilaahay saa ma laha, waa isagaa u baahan, maya, annagaa u baahan. Wuxuu ogyahay addoommadiisu inay u baahan yihiin dikr, waayo dikrigu qalbigu qooya. Dikrigu wuxuu u yahay qalbiga sida uu yahay biyuhu ugu yihiin plantka, waayo biyaha markaad ku shubtid dhirta way baxaysaa. Dikriguna waa saa, qalbiga saasuu u yahay. Haddaan dikriga Ilaahay samayno, qalbigeenu wuu qoyayaa. Bilaa dikri haddaan noqonana, dry buu noqonaya, wuu qalalaya, wuu engegayaa. So Ilahay wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii", addoomadaydiyow, ixusa, "adkurukum", anna waa in xusayaa. Waa naxariista Ilaahay bayna tusaysaa taa, inuu khayrna la dooniyo, wanaagna la dooniyo, addoommadiisu inay usoo dhowaadaan. Waayo markaa dikriga Ilaahay carabkaaga uu ka marnaano, markasta dikridid, connection baa la yeelanaysaa Ilaahay and you get closer to Allah. Cilaaqada Ilaahay baa noo soo dhowaanaysaa. Ilahay baa markasta xusaynaa, qalbigeena Ilahay baa markasta ku jira. Nicmaduhu na siiyey baan xusaynaa, waan ku shukrinaynaa. So fadkuruunii adkurukum. Dadku intooda badan waxay moodaan dikrigu inuu yahay inaad meel fadhiisatid, sajaayad dhigatid, tusbax soo qaadatid oo halkaa Ilaahay ku xustid. Taasi waa arrin wanaagsan oo aad u fiican markaad waqti haysatid oo waa laga maarmaan. Laakiin markaad waqti haysan xataa, dikriga Ilaahay inaad marnaba ka tagtid maaha. Markaad iskuulka u socotid, jaamacadda u socotid, shaqada tegaysid, ama bas qaado ama tareen ku jir, markaad dhoofisid oo safraysid, diyaaradda ku jirtid, gurigaaga markaad joogtid oo hagaajinaysid, qadada markaad samaynaysid, madbaxa ku jirtid, dikriga Ilaahay waad wadi kartaa. Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, laa ilaaha illa Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah, subxaana Allahi alcadiim, subxaan rabbi alcadiimi. Nicmooyinka Ilahay inaad ku shukrisid, alxamdulilah tiraahid markasta. Soo dikriga insha Allah aan ku dadaalno. Aayaddana marka la akhrinayo, yaa la iska akhrinin uun, waa la yara istaagaa, pause baa la sameeyaa, reflection baa la sameeyaa, tadabbur. Fadkuruunii adkurukum. Ilaahay wuxuu leeyahay waa idin xusayaa. Yani addoontan yar Muna Amatullah iyo idinkoo kale buu Ilaahay xusayaa. Markaan xusno, maxaa ka wanaagsan oo ka fiican oo ka wacan oo ka qurux badan inuu Ilaahay subxaana watacaala alkhaaliqna xuso? Qof kastaba wuu doonayaa saa, insha Allah. Marka asxaabay, aan ku dadaalno dikriga insha Allah. Baaraka Allahu fiikum for listening and insha Allah see you next time.